Intuu isku duubay oo uu dhudhunkaday yaa wuxuu rasuulka intaan baan rabi. Wuxuu maxaa kugu xambaaray inaad saas yeesho? Wuxuu ihi dagaal hadda gelaynaa, wax la noqon doonana lama ogo. Hadday tii rabbi ii timaado oo dagaalka inaan ku dhinto ay noqoto, waxaan rabaa jirkayga iyo jirkaaga oo ugu dambaystii istaabtay inay tii rabbi ii timaado. Markaas nabi sal ly slam wuxu uhi qofkii raba ahlujanna inuu arko ninkan ha arko, ha fiiriyo. Jacaylkuu nabigu sal alay slam. Maalinna nabi sal ly slam intuu istoobay oo dhiig iska keenay yuu saxaabi u dhiibay, wuxuu ihi bax soo astur. Xagga luu kala wareegtay sii sharooba camal wuu asturay. Markuu imaaday waxay ma soo asturtay? Haa, waan soo asturay. Wuu fahmay marka, xageed ku soo asturtay? Meel aan weliga dareerkeena ku soo asturo yidhi. Nabi wuxuu sal ly slam qofkii raba ahlujanna inuu arko ninkan ha fiiriyo. Macnaha maxabada nabiga sal alay slam iyo jacaylkiisa. Marka yani jacaylka nabigu waa wax wujdaani oo gudaha ummaddeena way wada jeceshaa. Maanta waxaynu joognaa marka caalam nabigeenni saa aan u jeclayn intii karkateer laga sameeyo oo suuro xun loo sameeyo, sida hadda maalan Faransiiska oo kale oo ka dhacaysay. Macallinay kuleen, macallin maaha. Muxuu macallin ka yahay? Macallin waa midka ardaydiisa waxyaabaha ay rumaysan yihiin ilaaliya. Laakiin macallin aan shucuurka dadka ilaalinaynin wuxuu yidhi inta muslimiinta ah waxaan rabaa inaan tuso ardayda aan muslimka ahayn suuradii Nebi Maxamed aan tusaayaaye, inta muslimkaa iska baxeen kuwanaan tusaayaaye. Oo maxaad u tusaa kuwanaad ka rabtaa? Inuu wuxuu rabaa foolxumeeyo oo suurad foolxun inuu ku sameeyo. Taas waxba kagama qaadaayaan, Ilahay baa kaga filan. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilahay baa yidhi kuwa kugu jeesjeesay Ilahay baa kaaga filan nabigow. Ama nabigu marka ha joogo ama ha dhinto, Ilaahay ayaa kaga filan nabiga, ayaa Ilahay baa karaameeyey, Ilahay baa jecel. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwii baan tusaaya buu yidhi. Sidaad maqasheen wiil yaroo dhallinyaro ah oo shiishaani ah ayaa dilay kii oo nabiga kartoonkiisa keenaya. Markaas waxay ku leeyihin muxuu u dilay? Wuxuu ka soo jeedaa wiilkaas yarkaa xuquuqda qofku inuu ra'yigiisa muujisan karo. Nabiga, nabi dad ay rumaysan yihiin nabigood inuu yahay in la caayo miyaa ra'yi la muujinayaa? Waa nabi la caynaaye, ma iska daayeen? Ayagu sooma dhaha Nabi Ciisaan raacsannahay. Innaga muslimiin haddaan nahay Nabi Ciise miyaan cayn karnaa? Ma cayn karna Nabi Ciise. Maxaa yeele Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed waa isku laba nabi, innaga maba kala saaraynaba. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Rususha Ilahi oo dhan ambiya Ilahay bay noo yihiin. Ayagu ma yeelaayaan nabigeena marka wax ka sheegan. Marka kuwaas oo cadowga aynoo joogo oo sidaas nabiga u caynaayo, haddii dadkii cadowga ahaana ay saas yeelaayeen oo nabiga caynaayaan, innagii muslimka ahaynna markii bisha la soo gaaro aan isku qabsanno mawliid ma la dhigaa mise ma la dhigaayo. Beri aan Baydhabo jooga sheeka idiin sheegaya yaa dadkan oo ma arkin oo dadkan waxaa la dhihi jiray shaacir. Shaacir waxaa leedahay kuwa qiseeya oo sheekeeya oo ceelgaabta iyo yani ku yani qisooyinay sheegsheegaayaan dadkay kaga qosliya wax saas ah. Marka mid shaacirkaas ah yaa mar oo 93dii Faransiiska waxay joogeen Baydhabo, ciidamadii waxay ku jireen caalam ka imaaday ee Soomaaliya berigaas joogay. Shaacirkaas ayaa meel dugsi qur-aan aan ku leenahay agteennu noo imaaday. Markaasuu galabtii meesha iska camirtaa, dadku u shesheekeeyaa, lacag ka yar aruursadaa. Gabar iska lahayd marka dugsiga aan wax ku dhigno oo qur'aanka iyo tajwiidka aan ku barno yaa waxay tihi iga leex meeshaan, iga fogee, meelahaas kale la aad, waxaanaad akhrinaysa anima ogoliye. Anuu u imaaday marka. Markaasaa wuxuu yidhi ani markaan dugsigiina agtiisa imaaday oo aan arrintaa meesha ku samaynaayay, dariiqooyinkii aan saaxiibbada ahayn waxay dhaheen kaas ikhwaanuu noqdayoo nimankaas agtooda wax ku akhriyaan. Gabar meesha anan waxay leedahay dugsiga agtiisa iiga dheerow. Ani marka wuxuu dhexdaan ka baxay afmamayntu kada wuxuu yidhi haddii haanaasnaha i buriyaan isigna i buriidaan ma ana Faransiiska kabay. Wuxuu dhahay hadday kuwaasna eryaan idinkana eridaan, ani Faransiis baan ku darsan, xaggeen aadaa? Marka hadda waxaan ku keenay niyayow haddii Faransiiskii nabigeenna uu caynaayo, innagana bishii mawlid marka la gaaro aan innaga dhexdeena isku khilaafayno nabiga arrimihiisii, xaggeen aadaynaa waay macnaha. Marka maxaa la rabaa? Bishan inay noo noqoto bishii maxabbada, bishii is-aruurinta, bishii isjacaylka. Lianna nabiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa waa wada jecelnahay. Lianna qof aan nabi jeclaaninba muslimba ma aha, wax ka ansixi ma jiro. Salaadda aan tukanayno atixiyaadkii waa in salligii lagu soo daro. Haddii xataa la geeriyoodo oo tacsi qof aan ku tukanayno janaasada, markaan faatixada akhrino nabigii aa ku xiga allahuma salli calaa Maxamedin waa in lagu salliyo. Haddii qofka la duugo oo qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiinayo markii Ilaahay la weydiiye kadib man rabbuka markii la yidhaahdo, wamaa nabiyuka aa ku xigta.
Marka ruuxu nabi diidan ma jiree, farsamo kale ayna haysee, aan si tartiib ah intaan ula hadalno, aan jacaylkii nabiga aan jeclaanay innagana aan isku jeclaano. Leanna suurtagal ma aha inaad Ilaahayna jeclaato, rasuulkiisana jeclaato, intii Ilaahay rasuulkiisa kula rumaysnayd ee walaalaha ahaan aad jeclaan weyso. Faransiiska ma aaday marka? Xagee aaday adiga marka? Marka waxaan rabaa mu'miniintu inay iskaashtaan, inay walaalo ahaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala ummaddeena khayrka ha waafajiyo, siirada iyo ka sheekaynteedana sabab ha inoogu noqoto inaan soo ceshanno cizadii muslimiintu ay lahaan jireen. Leanna nabiga sal alla alay waslam xilli wuxuu imaaday bini aadamka o dhan ay khatar ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku badbaadiyey bini aadamka. Siiradiisii iyo jidkiisiina wuu inoo yaallaaye, inagoo walaalo oo Soomaali oo muslim ah intaan tartiib u wada hadalno, aan dhahno saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas aan yeelno, nabiguba saasuu yeelay, kadibna aan waddankeenna suu nabad u noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Cid aan wax ka sugaynaysan jirin oo hadda ogtihiinoo intaasoo sano unbaa dadkeenna kolba la isku diraa, maalinba koox la isku diraa, kooxbasaan la keenaa, waa la isku rafaaday. Waddankeenniina dib u dhac ayuu taas ka qaaday. Marka inaan ka faa'iidaysano oo dhahno, nabiga ma jeceshahay? Haa. Inta nabiga jecel, nabigu wuxuu jeclaa mu'miniintu inay walaalo ahaadaan. Nabiga lagama soo gaarin kala geegeynta muslimiinta la kala geegeynaayo, nabiga lagama soo gaarin. Wuxuu maqlay nabiga sal sl maalin maalmaha ka mid a qolo la yidhahda Bani Camr ibni Cawf oo magaalada Madiina bannaankeeda deganaa, waxoogaa khilaafa inuu ka dhexeeyo ayuu maqlay. Markaas intuu baxay ayuu soo maslixeeyey ilaa salaaddii uu ka soo daaho, oo Abubakar Sidiiq salaaddii uu sii tujiyo. Markuu gadaal kaga soo biirayna oo Abubakar salaaddii gadaal uga soo baxay oo uu celiyey nabigu, laakiin uu joogi waayey, nabiga ayaa salaaddii dhammaystiray. Markaas maxaa kugu dhacay? Joog baaban ku yidhi markii salaadda laga baxay. Wuxuu yidhi marka Abubakar ibn Abi Quxaafa inuu nabigu hortaagnaado uma habboono, saasaan gadaal uga soo baxay. Macnaha ka wada, hadduu nabigu maqlo dad ayaa iskhilaafsan, isla markii inuu xalliyo ayuu isku dayi jiray. Marka innaga xaggeen ka keennay inaan ka dhigan inayba bannaan tahayba inaan muslimiin ahaano, waxa inaga dhexeeyana aynan garanaynin? Ma dad kalaan kala nahay? Soo isku dad ma nihin? Diintu waxayna amraysaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmada la sheegaayana nabigaa ka mida, islaamnimadaa ka mida. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim. Ilahay mu'miniinta nicmo ayuu siiyey markuu nabiga u soo saaray. Nabigaas nicmada ah aan ka wada sheekayna, wa amaa binicmati rabbika faxadid, Qur-aankaa ka sheekeeyey: alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqnaa. Intaasoo dhan fir waa ka sheekayn siiradiis laga sheekaynayo. Marka Ilahay tawfiiq hayna waafajiyo ummaddeena, Ilahi subxaana wa tacaala ha isjeclaysiiyo, cuqdada iyo khilaafka iska nacaybka gudaheenna ah Allah inaga rafciyo, isjacayl iyo walaaltinimo iyo islaamnimo Allah inoo soo dejiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xabsiyada ku jirta ama gudaha ama bannaanka oo xaqdarro u xiran Ilahay ha soo daayo. Ilaahay dadka qof walba dhibka haysta Allah ka qaado, qof walba muraadkiisa oo gaarka ah meeshii looga dhegan yahay Ilahay ha ka fujiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wala sahbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.